Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 2da bisha 9aad sanada 2024. Aynu ku horeyno, afar qof oo dhammaantood hal qoys ahaa ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday shil maanta deegaanka Laandheere ee magaalada Garowe ka dhacay. Hooyo iyo wiilkeeda ayaa ku geeriyooday shilkaasi, waxaana ku dhaawacmay wiil ay dhashay hooyada geeriyootay iyo mid ay ayeeyo u tahay, kadib markii baabuur jaada wada ah oo dusha ka maray bajaaj ay saarnaayeen. Ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa xabsiga u taxaabay darawalka waday baabuurka jaadwadaha ee shilka sababay, kadib markii uu dusha ka maray bajaajta qoyska waxyeeladu gaartay ay saarnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley oo ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyay dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta dalka aynay u istaageen waajibaadka kaga aadan difaaca qaranka, maadaama dalkeenuba iyo dalkiisaba ay wajahayaan halis jiritaan oo uga imaaneysa dibadda, taas oo lidi ku ah gobonimada, wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa kamid ahaa xildhibaano shalay Itoobiya taageero u muujiyey xili dalka uu ku jiro xaalad adag. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xaaladda hawada Soomaaliya iyo doorka dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in hawada Soomaaliya ay tahay astaan qaran oo muhiim ah, taasoo muujinaysa in maamulka iyo ilaalinteeda ay tahay mas-uuliyad gaara oo ay dowladda Soomaaliya leedahay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay caddeysay inaysan suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale maamusho, taasoo muujinaysa inaysan jirin qorshe kale oo ay dowladdu ogtahay oo awood u siinaysa in cid kale ay maamusho hawada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale ka jawaabay eedeemo la xiriira in madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay hawada dalka ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta. Hay-adda duulista ayaa tilmaantay in warkaasi uu been yahay, taasi oo ka dhigan inay u arkaan eedeyntaasi mid aan sal iyo raad toona lahayn oo aan xaqiiqo ku saleysnayn. Dhanka kalena, diyaaradda Kenya Airways ayaa lagu eedeeyay inay bahdil iyo dhibaato kaleba u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab ahaa, waxaana diyaaradda la sheegay inay kansashay oo ay meesha ka saartay duulimaad la filayay inay Muqdisho ku tagto, iyadoona silcisay rakaabkii Soomaalida ay qaadi lahayd. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed lagu bahdilay garoonka diyaaradda Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay wasiirka in diyaaradda Kenya Airways meelo kala duwan ay kasoo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo kusii jeeday Muqdisho, waxuuna tilmaamay inay kansashay 3 duulimaad, iyadoona banaanka u saartay hoteeladana dejisay dad kale oo ajaaniib ahaa diyaaradda la socday, halka dadkii Soomaaliyeed loo diiday inay garoonka banaanka uga baxaan. Wasiir Maareeye ayaa ku eedeeyay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi inay ku fashilantay inay markaasi u adeegto dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Waxauna ku baaqay in diyaaradda Kenya Airways marka ay tagto Muqdisho la xanibo ilaa iyo magdhow ay ka bixiso. Dowladda Eritrea waxay si adag uga hortimid qorshaha ay dowladda Jabuuti ku dooneyso in dowladda Itoobiya ay ku siiso dekadda magaalada Tojora ee ku taala marinka xuduudda u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa sheegay in dalkiisa uusan aqbaleynin qorshaha Jabuuti ay ku dooneyso in Itoobiya ay ku siiso dekadda Tojora, waxa uuna cadeeyay in Jabuuti ay ka shalnayn doonto haddii ay dekadaasi Itoobiya siiso. Dowladda Eritrea marna ma aqbalayso in dekadda Tojora la siiyo Itoobiya, Jabuutina waxa ay ka shalnayn doontaa haddii ay sii wado tallaabadan ay qaado, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax. Dalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa u dhaxeysa dagaal ka dhashay muran dhul aan weli xal laga gaarin. Sidoo kalena Eritrea iyo Itoobiya ayaa iyaguna waxaa horey u dhexmaray dagaal ka dhashay muran dhanka dhulka ah, inkastoo la xaliyay, balse weli waxaa jira xiisado u dhexeeya labada wadan. Ugu dambeynna, Ugu yaraan laba qof oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay halka saddex kalena lagu dhaawacay kadib markii gaari ay saarnaayeen lagu rasaaseeyay meel u dhow magaalada Hebron ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiin, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Israel. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay in weerarka dalkaasi lagu dilay. Waxaa la sheegay inay ku raad joogaan kooxdii falkaasi geysatay, sida wakaalada wararka Reuters ay kasoo xigatay saraakiisha ammaanka Israel. Weerarka ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israel ee Daanta Galbeed, gaar ahaan Qudus, ay wadeen xadgudub ka dhan ah dadka reer Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waa hagaag daawadayaal, oo inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigoo Anfacadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulantay dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.